Horta waxaan naqaanaa waxa is-shukaansanaya waa wiil iyo gabar. Dee laba wiil is-shukaansanaysa weligaa ma aragtay adig? Laba wiil baa is-shukaansanaysa weligaa ma aragtay? Jawaabtu waa maya. Laba gabdhooda is-shukaansanaya ma maqashay? Mase aragtay? Jawaabtu waxaa weeye waa maya. Mase maqashay laba wiil baa aroos isla galay? Weligaa ma maqashay? May. Ma maqashay laba gabdhood baa xiriir ka dhexeeyo, shukaansi baa ka wada dhexeeya? Weligaa ma maqashay? Waa may. Marka hore waxaa is-shukaansanaya waa wiil iyo gabar, waa inay noqdaan waa laba jinsi oo kala duwan, waa inay yihiin labada qof markaa is-shukaansanaysa. Hagaag, labada qof waa walaalo, waxay iska barteen Facebook, waxay iska shukaansadeen wixii la dhihi jiray Messengerka, halkaas bay isku soo raaceen, waxay ku ballameen inay isguursanayaan. Waxay yidhaahdeen markaa arooskeena waxaan ka dhiganaynaa ama meherkeena waxaan ka dhiganaynaa xafladda meel hodheel ah baan ka dhiganaynaa. Hodheelka markii laga dhigo ayaa maalinkaas adiguna waad imaanaysaa, aniguna waan imaanayaa. Haddaba waxaa laisku waafaqay xafladda nikaaxa ama yani meherka in laga dhigo meel yani hodheela. Waxaa la yaab leh, meherkii ama nikaaxii waa dhacay. Maxaa yeelay markii gabadha la nikaaxayo iyada meesha ma joogtee, ee waxaa jooga gabadha weligeeda iyo wiilka markaa gabadhaas lagu nikaaxayo ayaa meesha jooga. Laakiin gabadha iyada markii ninka lagu nikaaxayo, gabadha wax laguma nikaaxee, ninka ayaa wax lagu nikaaxaa. Ninka ayaa meesha joogaya, ninka qaraabo ka socota iyo gabadha qaraabadeedii baa isku imaanaya, weligii baa meesha jooga. Kadibna wiilkii baa la odhanayaa waxaan kugu meherinay ama kugu nikaaxnay hiblaayo ina hebel ina hebel. Markaasaa wiilkan uu odhanayaa waan aqbalay, waan ogolaaday, diyaar baan u ahay. Waxaan joogaa meeshii aan ku yaabay, ilaa hadda waa yaabanahay. Weligay sheeko noocan ah ama qiso noocanna weligay ma arkin. Ma maqashay laba qof oo walaalo ah, gabar iyo wiil ah, oo is-shukaansaday, xiriir wada dhexmaray, maalinkii toddobabaxoo ama toddobabaxa ay geli lahaayeen ama maalinkii arooska ay geli lahaayeen inay ogaadaan labadooda inay yihiin laba qof oo isla dhashay? Waxaan u malaynayaa sheeko xiiso badan inay tahay qisadan, soo saas ma ahan? Waxaan rajaynayaa inaad ka wada heli doontaan. Runtii way isoo jiidatay aniga, waxaana jeclaystay walaalaha inaan la wadaago, bal iyagana ay la ogaadaan. Idan waxaan rajaynayaa sheekada inay noqoto sheeko aad xiiso u leh. Intaas kadib asxaabay, sheekadaas baan doonayaa inaan idinla wadaago. Way soo socotaa, waxba ka hor dhici maayo. Waxaan idin soo tabinayaa anigoo Cabdinaasir ayaa idin soo tabin doona. Inta aanan sheekada hore u gelin xiisaha leh, dee waa taqaanaan, muuqaalka sii gudbiya. Haddaad nala sii joogtay muuqaalka sii gudbi, walaalahaaga la sii wadaag. Waxaadna samaysaa sheekadan waxaad gaarsiisaa waalidiinta kala geynaya ilmahooda markay yaryar yihiin. Aabba wuxuu samaynayaa gabar buu guursanayaa, haddana gabar kale guursanayaa. Labadii hablood ama labadii gabdho ilmihii ay dhaleen ayaa la kala geynayaa, layskuma sheegayo. Beri markay gaartana dhibkan oo kale baa dhici doono. Idan ilmaha la kala geynayo dhibaatada ay leedahay bal ha ogaadaan waalidiinta. Muuqaalkanna wuxuu khuseeyaa dadka intay ama aabbayaasha intay gabdhaha furaan kadib ilmihii yaryaraa ay sidaa lagu kala fogeeyo, kadibna beritu ay shukaansadaan. Haddaba mawaalido waxaad doonaysaa ceebtan inay kugu dhacdo? Maalinkii arooska toddoba baxooda la joogay bay waxaa weeyaan yani ceebtaa dhacday. Idan waxba yani hadal idinkugu daalinin, waxaad samaysaan kusoo dhawaada qisadda, muuqaalka sii gudbiya, haddana kusoo dhawaada qisadii oo faahfaahsan oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekaba sheeko xiiso badan. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa qiso la yaab leh. Laba qof oo Facebook ee ku saaxiibay, kadibna maalinkii arooskooda loo sheegay inay isku yihiin labadooda walaalo. Sheekada xiisaha badan maanta kusoo dhawaada asxaabe. Marka ugu horeysa muuqaalka gudbiya, Walaalihiina la sii wadaaga. Haddaad noqon cusub tahay, boggeena Asiili Media kusoo biir. Haddii aad horeyna lasii joogtayna, muuqaalka sii gudbi oo walaalahaaga kale lasii wadaag. Haddaba sheekada ama qisada xiisaha leh aan horey u galno. Labada qof walaalo ah waa gabar iyo wiil. Horta waxaan naqaanaa waxa issukaansanaya waa wiil iyo gabar. Dee laba wiil issukaansanaysa weligaa ma aragtay adig? Laba wiil baa issukaansanaysaa weligaa ma aragtay? Jawaabtu waa maya. Laba gabdhooda issukaansanaya ma maqashay mase aragtay? Jawaabtu waxaa weeye waa maya. Mase maqashay laba wiil baa aroos isla galay? Weligaa ma maqashay? May. Ma maqashay laba gabdhood baa xiriir ka dhexeeyo, shukaansi baa ka wada dhexeeya? Weligaa ma maqashay? Waa may. Marka hore waxaa is-shukaansanaya waa wiil iyo gabar, waa inay noqdaan waa laba jinsi oo kala duwan, waa inay yihiin labada qof markaa is-shukaansanaysa. Hagaag, labada qof waa walaalo, waxay iska barteen Facebook, waxay iska shukaansadeen wixii la dhihi jiray Messengerka, halkaas bay isku soo raaceen, waxay ku ballameen inay isguursanayaan. Waxay yidhahdeen markaa arooskeena waxaan ka dhiganaynaa ama meherkeena waxaan ka dhiganaynaa xafladda meel hodheel ah baan ka dhiganaynaa. Hodheelka markii laga dhigo ayaa maalinkaas adiguna waad imaanaysaa, aniguna waan imaanayaa. Haddaba waxaa laisku waafaqay xafladda nikaaxa ama yani meherka in laga dhigo meel yani hodheela. Waxaa la yaab leh, meherkii ama nikaaxii waa dhacay. Maxaa yeelay markii gabadha la nikaaxayo iyada meesha ma joogtee ee waxaa jooga gabadha weligeeda iyo wiilka markaa gabadhaas lagu nikaaxayo ayaa meesha jooga. Laakiin gabadha iyada markii ninka lagu nikaaxayo, gabadha wax laguma nikaaxee, ninka ayaa wax lagu nikaaxaa. Ninka ayaa meesha joogaya. Ninka qaraabo ka socota iyo gabadha qaraabadeedii baa isku imaanaya, weligii baa meesha jooga. Kadibna wiilkii baa la odhanayaa, waxaan kugu meherinay ama kugu nikaaxnay heblaayo ina hebel ina hebel. Markaasaa wiilkan uu odhanayaa, waan aqbalay, waan ogolaaday, diyaar baan u ahay. Hagaag, haddaba labada qof sheekadooda way ka duwan tahay labadaa qof kale hadda aan sheegnay, way ka duwan tahay. Waxaan ku dhahay meherkooda waa dhacay. Wiilkii baa yidhi qabiltu, waan ogolaaday. Qabaltu lama dhahaya, ogaada. Haddaba markaad aqbalayso qabaltu oran mayside, waxaad oranaysaa qabiltu baad oranaysaa, baada waad hoos dhigaysaa. Intaas kadib wiilkii markii gabadhii lagu meheriyey, gabadhii weligeeda yimid. Waxaa la yaab leh gabadha familkeedii iyo wiilka familkiisii aqoon iskuma laha. Waxaa kale la yaab leh wiilka iyo gabadha iyagana aqoon iskuma leh. Saas ay tahay labadooda waa walaalo. Wiilka iyo gabadha la isku meherinayo waa walaalo. Waa runtii sheeko aada u xiiso badan. Intaas kadib waxaa lagu ballamay nikaaxi waa dhacay. Kadibna waxaa dhiman de arooskii ayaa dhiman. Waxay yidhahdeen marka aroos waxaan dhiganaynaa lala yaabo oo dadkoo dhan ay la yaabaan. Kadib waxay dhahdeen waayahay, waa dhiganaynaa, meeshaas baan ku dhigan doonaa. Hadda marka labadooda way isku imaanayaan oo way isku imaan doonaan. Kadibna waxaa dhacday, axbaabi, waxaa dhacday mataqaanaa in waxa weeyaan maalinkii arooska la dhigayay, arooska maalinkii la dhigayay ayaa markaa waxaa dhacday wiilka iyo gabadha inay kulmeen. Runtii waxaan oran karaa dadka shaqaalaha oo markaa guryaha jooga dad wanaagsan ku jiro. Wiilka iyo gabadha inay kala fogaadaan waxaa sabab u ahaa Facebook. Wiilka iyo gabadha inay ogaan waayaan inay walaalo yihiin waxaa sababay waa Facebook. Facebook qof kasta magaca uu doono buu iskaga qoranayaa. Haddaan doono aniga magacayga Cabdinaasir baa la dhahaa, hadda magaca kalean ku qoranayaa. Facebooka magaca doontaad ku qoran kartaa. Weliba dadka xiriirka sameynaya waxay sameeyaan qofka ay rabaan haddii ay ka baqayaan inuu ogaado magac kaley la baxayaan oo markaa Facebook ku qoranayaan. Haddaba labada qof, qof walba Facebook magac ku qortay. Kadibna wiilkiiba maalin maalmaha ka mid a isagoo yani friendska markaa ku darsanaya, yani Facebook waa furtay, friendskii iyo wixii buu ku dardarsanaya, waxaa fartiisa ku dhacday markaa Gabadhan oo ah walaashii. Akhiiran adiga maalinkii arooskii la joogay ayaa labadii qof waxay ogaadeen inay walaalo yihiin. Gabadhii shaqaale ahayd ee guriga ka shaqaynaysay ayaa waxay tidhi, "Waryaada, labadiina walaalaa tihiin, sidee isku guursanaysaan? Xaaraan baad kala tihiin, inaad guursatid walaashaada xaaraan bay kaa tahay," baa lagu yidhi. Markaasaa la cajabay oo la yaabay. Arrinkaa maxaa sabab u ah? Arrinkaa waxaa sabab u ah waxa weeyaan labada famil ay kasoo wada jeedaan, wiilka iyo gabadha. Wiilka familkeedii, wiilka familkiis iyo gabadha familkeedii ayaa dagaal ka dhexeeyey. Markii dagaalkaa ka dhexeeyey, waxay ku qasbanaadeen inay kala fogaadaan. Dagaal baa dhexmaray, way kala fogaadeen. Markay kala fogaadeen kadib, ilmahan wiilkan iyo gabadha hadda aynu ka waramayno waxay ahaayeen markay kala fogaanayeen wiilka waalidiintooda iyo familkoodii dad yaryar bay ahaayeen, marka caqli ma lahayn. Kadibna dee familkaa kala fogaaday ayaa wuxuu sababay in labadii wiilkii iyo gabadhii ay isgaran waayaan. Facebook baa layska soo raacay, halkaasa layska bartay. Maalinkii u dambeysay arooska dhiganayeenba waxay ogaadeen inay yihiin walaalo. Haddaba sheekada waxay xambaarsan tahay ama ay tusinaysaa ilmaha la kala geynayo oo markaa isla dhashay, kala geynta markaa la kala geynayo dhibtan bay leedahay. Waa inay markaa ku dadaalaan waalidiinta, aabayaasha gabdhaha furaya, xaasaska furaya. Markay furayaan, aabayaasha gabdhaha furaya waa inay u sheegaan caruurtii halkaa ka soo baxda inay jirto caruur kale iyagu la dhashay, kadibna beritu si ay iskaga ilaaliyaan. Haddii aan middaa la samaynin, dhibtaa maanta dhacday baa dhacayso. Idan waxaan leenahay waa in la kala ogaada, waa in la kala ilaaliya labada jins, labada qof oo walaalaha ah. Haddii aan laisku sheegin, dhibtaa baa dhacayso. Waa la arkay oo aabayaal fara badan, famil fara badan kala tagayna way jiraan. Taasi markaa waxay sababtay in yacni labada qof markaa ay isku qaldoomaan oo fadeexadan iyo dhibka markaa dhaco. Waxaa la yaab leh familka wiilkii in ay hanti fara badan markaa ka baxday. Hantidan uu bixinayeyna wax kale kuma bixinina, waa gabar isagay walaalo yihiin bay kaga baxday. Idan sheekadaasi waa sheeko aada cajiib u ah. Waan idin salaamayaa, walaalkiin Cabdinaasir weeye. Muuqaalka sii gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.